الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Waa darsigii 34aad ee siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay darsigeenii hore dagaalkii Badar, duulaankii Badar. Waa dagaalkii ugu horeeyey oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo gaalada dhex maraya. Waxaan kasoo hadalnay toddobaadkii hore in meeshii Badar laysugu yimid, Nebiga iyo askartiisii uma ay soo diyaargaroobin dagaal. Waxay lahaayeen waa safar, waa soo qabsanaysaan, laakiin arrintii dagaal bay isu beddeshay. Gaaladu way hubaysan yihiin, waa 1000 nin, hubkoodii waa u dhan yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam 317 saxaabi baa la socday, ma hubaysna. Markii nebigu arkay arrintu inaanay dagaal ka maarmayn, nebigu asxaabtiisii buu la tashaday. Meesha ugu fiican ayuu nebigu doortay. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Weerarka idinku ha ku bilaabinina, idinku isdifaaca." Waa lays hor yimid. Gaaladii kibir baa galay. Maxamed ciidankiisu waa yar yahay, hub badanna ma haystaan. Waxay soo saareen raggii geesiyaasha ahaa. Saddex nin oo iyaga ka mid ah ayaa soo baxay. Waa Cutba iyo walaalkiis Shaybah oo labadaba Rabiica uu dhalay, iyo Waliid binu Cutba. Saddexdaas saddex nin bay soo saareen. Waxay yidhaahdeen: "Saddex nin noo soo saara idinkuna." Waxaa soo baxay Cawf iyo Macwad oo labadaba uu dhalay Xaaris, saxaabi la yidhaahdo, iyo Cabdilaahi ibnu Rawaax. Saddexdaas baa soo baxay oo Ansaar bay ahaayeen. Quraysh waxay tiri iyagoo la hadlaaya: "Yaa tihiin?" bay ku yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen: "Ansaar baan nahay." "Waad wanaagsan tihiin, idinka idinma rabno ee waxaan rabnaa dadkii annaga naga soo baxsaday ee isku reerka ahayn. Muhaajiriintii soo baxsatay noo soo saara," bay yidhaahdeen. Nebigu saddex geesi buu u soo saaray. "Yaa Cubaydah ibnu Xaaris, kac. Yaa Xamsa, kac," buu yidhi. "Yaa Cali ibnu Abi Daalib, kac." Yaa weeye bay waa dhaqaaqeen. "Yaa weeye?" bay yidhaahdeen. Waa isu sheegeen: waa Cali, waa Xamsa, waa Cubaydah. Saddexdii iyo saddexdii baa isu yimid. Xamse iyo Cali labadoodii markiiba waa iska dhigeen, horay ka dileen. Waxaa isku raagay Cubaydah iyo Cutbah, labadiiba waa isdhaawaceen. Xamse iyo Cali baa kusoo booday ninkii Cutba ahaa oo dhaawacan. Way israaciyeen, way dileen. Cubayde oo dhaawacan ayay soo qaateen. Gaaladii isla markiiba naxdin baa ku timid. Saddex nin bay durba arkayaan iyagoo la dilay. Argagax baa ku dhacay, naxdin baa ku dhacday. Kadibna way xanaaqeen, weerar xoog leh ayay soo qaadeen. Ciidankii madaxa ayuu isgeliyey, seefaha la isweydaarsaday, warankaa la isku tuuray. Dagaal xoog leh ayaa dhacay. Nebiguna waa ducaynaya. Nebigu aad buu u ducaynayay sala Allahu calayhi wasalam. Go' uu huwanaa waa ka dhacay. Abubakar baa u qabtay oo huwiyey. Ilaahay rasuulkiisa buu u waxyooday: "Innii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin." Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxaan idinku kaalmaynayaa 1000 malag oo isdaba jooga, hal mar soo wada degi maayaan." Nebigu Abubakar oo ag taagan buu ku yidhi: "Abshir yaa Abubakar, bishaarayso Abubakarow, waa kan Jibriil, waa inoo yimid isagoo faras wata." Nebigu wuxuu qaatay khamiis seefta la iskaga dhigo oo gebigiisuu bir yahay. Markaasuu soo booday oo ciidankii dhex galay isagoo leh: "Sayuhsamu ljamcu wayuwalluuna dubur." Ciidankan waa la jebin, way daba jeedin, buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Dagaalkii waa bilaamay. Nebigu ciid yar buu qaatay, markaasuu gaaladii ku shubay. Ciiddaasi gaaladii way wada gaartay, indhahay ka gashay, sankay ka gashay, hindhisay bilaabeen, indhaha inay isku qabtaan bay bilaabeen. Ilaahay baa nebigiisa ku yidhi: Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Marka aad adigu ciidda tuureysay, adigu ma aanad tuurayn ee Ilaahay baa gaalada la doontay oo tuuray. Nin la yidhaahdo Abu Daawuud Almaasimi ayaa wuxuu yidhi, anigoo eryanaya mid gaaladii ka mida baan waxaan arkay madaxiisii oo horboodaya. Markaas baan waxaan ogaaday in meesha malaa'igka dagaalamayso. Nin ansaartii ka mid ahaa ayaa Cabbaas ibnu Cabdimudalib oo nebiga adeerkii ah eryaday oo markaas gaal ahaa. Wuxuu doonayay inuu qabto oo xirxiro. Wuxuu arkay Cabbaas oo la qabtay oo la xirxiray. Isagoo wada ayuu nabiga u keenay. "Nebi Allow, Cabbaas waan soo qabtay," buu yidhi. Cabbaas baa yidhi, "Kani ima soo qaban ee mid kale oo qurux badan ayaa i qabtay oo isoo xirxiray." Kiibaa yidhi, "Nebi Allow, anaa xirxiray." Nebigu wuxuu yidhi, "Uskud, aamus, malag baa kuu gargaaray oo kuu qabtay oo kuu xirxiraye." Ciidankii gaalada argagax baa ku dhacay, waa kala jabeen, waa isku yaaceen. Odagii Abujahal ahaa ayaa soo booday. Gaaladii buu doonayaa dagaalka inuu ku booriyo. Dhaqaaqa buu leeyahay, ha jebinina Maxamed maanta yuuna ka adkaan. Intaasoo noo sii jooga, wabilaahi towfiiq.